Shirkan ay soo agaasitay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana socon doona muddo 3 maalmood ah, ayaa waxaa ka qaybgelaya 12 guddoomiye oo ka kala socda degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cawil oo ku hadlayey magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaana ka warbixiya ugu horeyn ajendaha kulanka.
Hadduu Alla idmo, maalmaha halkaan wada joogno, ujeeddada kulankan waxay ahayd: kow, muujinta iyo wadajirka guud ahaan dowladaha hoose ee dowladda Galmudug; labo, isdhaafsiga macluumaadka kala duwan ee guud ahaan ka jira degmooyinka; saddex, xalinta khilaafaadyada ka dhaca heer degmo si wada jira; afar, waxyaalihii laga bartay golayaashii deegaanka, faa'iidooyinkii laga faa'iiday iyo caqabadihii lagala kulmay intay jireen intaba degmooyinka golayaasha deegaanka lahaa ay ka warbixiyaan, khaasatan si degmooyinka weli aan lahayn halkaana fadhiyaan ayakana ay wax uga bartaan, hadduu Alla idmo. Sidoo kale maalmahan wada joogna waxaan ka hadli doonaa dowlad wanaagga, good governance-ga, iyo casharo sidoo kale ku saabsan maamul daadejinta. Hadduu Alla idmo, wixii kaloo nagu soo kordhana waa isweydaarsan doonaa.
Kulankan oo intuu socdo looga arrisan doono sida lagu wado amniga iyo la dagaalanka argagixisada, colaadaha soo laalaabta ee beelaha iyo doorka ay ku leeyihiin maayarada xalinta colaadahaasi iyo caqabadaha ka jira degmooyinka iyo fursadaha loo haysto horumarka, ayaa waxaa si rasmi ah u daahfuray wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug.
Marlabaad waxaan runtii u mahad celinayaa madaxda gobolka iyo degmada gobolkan Mudug oo runtii si maamuus noogu soo dhaweeyey gobolka, annagoo ku faraxsan amniga guddoomiyuhuna sheegay, ognahay meesha tanumar siday ahayd, maanta inaanu ku faraxsannahay in iyadoo amni ah dhammaan madaxdii muxuu ahaa degmooyinka iyo madax kaleeto madaxda hay'adaha ay joogaan. Waxaan iska hilmaamay, waxaa nala jooga isaguna Rabadaan oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ah. Waxaan malinayaa waliba dhinaca xasilinta inuu yahay. Waxaa shirkeenna qeyb ka ah hay'adaha TIS iyo FCA iyo qolo kaloo fadhido oo markay magacooda sheegayeen aan kor u oran, kole anugu ma maqlin, marka iyagaa dib isu sheegi doona. Soo dhowaada, waa ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan. Qayb bayna ka yihiin runtii oo halkaan waxay ka soo jeedin doonaan arrimo muhiim ah oo deegaamada iyo degmooyinkaba intaba iyo Galmudug oo dhanba muhiim u ah. Waana hay'ado nala shaqeeya runtii, meeshii aan joognaba nala jooga mar kasta, oon uga mahad celinayna howlaha lixaad kale oo ay gacanta ku hayaan. Intaa ka bacdi, shirku maanta waa furitaan. Maanta waxaan u malaynayaa ama waxaa inoo sheegi doonaan muxuu ahaa niman quburaha meesha in la jooga oo ka hadli doona arrimaha nabadeynta iyo arrimaha cadaaladda iyo dhammaan, ama wasaaradda lafteeda barnaamijka hadda ay meesha ka sheegayaan bay inoo soo gudbin doonaan.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille, oo la dardaarmay gudoomiyaashii degmooyinka Galmudug, iyadoo sidoo kalena khudbado kookooban ay ka soo jeediyeen maayaradii ka socday degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo ka warbixiyey horumarada iyo caqabadaha ka jira degmooyinkaas iyo sida loogu baahan yahay in wax looga qabto. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.